Barcelona ayaa mar kale tidhi afartaa sidii ay dabgalay ma isku coodhcoodhshay. Madrid baan dhankii loo rogo iyo dhinacna diideen sanadkan. Lilbaaxithiina can alladati hadihi leylata almaladaat, lilxaarithiina cala almutcati hadihi leylata alimtaac. Naadi Barcelona wulida 1899 liyaquul laa waliyakuuna shawka fi xalaqati wilaadi alcaasima, ayuu Cisaamku sanadkan xilligan oo kale odhan jiray. Markuu kalaasikada ka sheekeynayo ayaa wuxuu leeyahy: dadka raadinaya wax macmacaanay daawadaan waa habeenkii macaanka, dadka doonaya waxay ku raaxaystaan waa habeenkii raaxada, ayuu leeyahy. Markaa naadiga Barcelona wuxuu dhashay 1899-kii si uu u idhaahdo Isbaanishka gudihiisa: "No, koox keliyii faraha kama taagtaagi karto, anna waan joogaa," si ay u noqdaan weliba laf dhuun gashay ugu noqdaan kooxda caasimadda ama inamada caasimadda, waa Real Madrid. Barcelona seasonkan waynot iyada oo saddex koob oo kala duwan, saddex magaalo oo kala duwan, saddex natiijo oo kala duwan, saddex guulood ka gaadhay naadiga Real Madrid ama dhigooda Real Madrid. Saddex koob oo kala duwan bay la dheeleen, waa horyaalkii iyo Copa del Rey iyo Superkii Isbaanishka. Saddex magaalo kala duwan bay kula dheeleen. Sacuudigay kula soo dheeleen, waxay kula dheeleen Madrid oo gamekii hore horyaalka ahaa, caawana waxay kula dheeleen magaalada Sevilla. Waxay ku badiyeen saddex natiijo oo kala duwan, 3, 4 iyo 5. Waynu kala xasuusanaa weliba siday u kala dambeeyeen ayay natiijooyinkuna u kala horeeyaan. 3 bay ku badiyeen, waa gamekii ugu dambeeyey. Kii ka horeeyena 4 buu ahaa horyaalka, kii finalkiina waynu xasuusanaa 5 buu ahaa. Barcelona sanadkan kabahay la dulmartay xil halkaasoo Lamine Yamal uu ku diganayeyba, uu leeyahay: laba gool hadday nagala hormaraan, no problem, hadday laba nagala hormaraan, no problem. Sanadkan way ku adagtay Madrid inay naga badiso, macnihii simply waanu ka adkaanay sanadkan buu leeyay, way noo jabtay naadiga Real Madrid. Si kastaba, Gerard Pique ayaa isaguna Twitterkiisa soo dhigay, maantay saadaalinayeen Casillas iyo Gerard Pique, oo Pique 2-1 Barcelona ku badinaysa saadaaliyey, halkuu Casillasna 2-1 Real yidhi. Pique markii ciyaartu dhammaatay ayaa wuxuu soo dhigay: ugu dambayn kooxdii akhlaaqda lahayd ayaa qaaday koobkii. Pique ayaanu ku naqaano cadaawadda Real Madrid. Si kastaba, Madrid caawo mar kale koobkii waa laga qaaday. Xaaladdu waa ku adkayd sanadkan taageerayaasha Real Madrid. Toni Kroos siduu uga tegey, horena aan idinku sheegay inay Madrid in badan dhibaatoon doonto Kroos la-aantii ama iyadoon bedelkiisii la keenin, way muuqataa, waanay ka muuqataa natiijooyinka macnihii gebagabada seasonka. Si kastaba, Madrid caawa saddex waa dadaashay, lama odhan kara caawa Madrid may dheelin. 3-2 bay ku dhammaatay. Ciyaar extra time laysla tegay bay ahayd. Gameka waxaa man of the match ka ahaa ninka lagu dhaha Ferran Torres, balse Madrid dhankeeda waa dadaashay, weliba khaasatan markii ay soo galeen Kylian Mbappe ee laga daba keenayna Arda Guler iyo Luka Modric. Si kastaba, ninka goolka ku furay caawa oo gool qurux badan dhaliyay wuxuu ahaa Pedri, Pedriesta. Xataa caawa Pedriesto daal aad arkaysay inuu ka muuqdo, haddana saasay tahay wuxuu ahaa ciyaartoyda ugu rateka sarreeya markaa ciyaartoydii dheelay Kalaasikada labada kooxoodba marka laysku geeyo. Pedri Real Madrid markuu macnihii wuxuu taabtay 108 jeer buu kubadda taabtay, 87 uu baasay, 75 10 iyo 75 ayuu saxay. Sidoo kale gool buu dhaliyey, saddex chance buu sameeyey, sideed kubadood ayuu soo ceshaday. Waa recovery ballka yarkani khatar buu ku yeebaa. Gameamkii horena waynu xasuusanaa, 11 iyo 12 iyo ayuu recovery ball galaynayaa, uu kubadda soo ceshanayaa. Sideed kubadood buu soo ceshaday, kubadu waa block gareeyey, kubadaha dhaadheer u tuuray toddobay ahaayeen, afar buu saxay, dribbleka hal buu sameeyo, kaana waa saxay. Sidoo kale physical contactiga wuxuu sameeyey 11 jeer, shan jeer oo caawa waxaad moodeysay in ka muuqatay caawa inaanu fit ahayn. Saasay tahay haddana ratekiisa haddaad aragto odhan maysid ciyaartoygan baan fit ahayn. Si kastaba, tackleadu sameeyey saddex bay ahaan, labuu ku guulaystay, ratekana 7.8 ayuu dhanka qiimeynta qaatay. Pedri gool qurux badan uu isagu soo shaqaystay, Lamine Yamalna u xarakeeyey ayuu dhaliyey. Haddaynu dib ugu yara noqono goolkiisa, Bartanku kasoo tuurayaa kubadda. Waxaan filayaa inuu Cubarsi marka hore kubadda soo dilayo. Cubarsi waa new Puyol kaa yari, waryaahe. Kubadda block-garaynta inankaa yari iyo tackle-ka iyo kubadda su isugu tuurayo caadi maaha. Cubarsi waa qaangaadh. Pedri kubadda wuu soo tuurayaa, meel fog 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 buu kasoo tuuraya. Lamine Yamal ayuu u keenayaa. Lamine Yamal waa madadaalinayaa daafaca Madrid, isagood mooday inuu sugayaba Pedri. Kadibna Pedri buu u dhiibayaa, Pedrina saasuu ugu dhirbaaxayaa. Kubad Courtois iska daaye, xataa islaantu De Bruyne ka qaaday haddii la joogto aanay qabateen ayaa laga dhaliyay. Markaa kubaddaasi si toosa waxay ii soo xasuusisay nimanaan asxaabnaan la daawanayay gameka. Waxaa ku dhigo kubaddaasi waxay xasuusisay kubadda habeenuu Ronaldinho ka dhaliyay Inter oo derby Milano ahayd. Waa derbidiisu ugu horreeyay Ronaldinho markuu Milan yimi uu dheelo. Kubad noocaasoo kale abuu intuu bartanka kasoo tuurto, meel fog kasoo tuuru, Kaka u keeno ayuu Kakana waxaad moodaysaaba inuu la sugayo isaga. Kadibna Ronaldinho usoo cararaya, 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 markuu soo dhowiy buu madax u qaadaya, madax buu ka dhalinayaa. Xafiid Daraajiyo ciyaarta ee Milose wuxuu kasoo bilaabayaa intuu Ronaldinho soo kubadda soo macnihii uu soo ordayu soo doonanayo, nooca nooceediioo kale ayaa markiiba kubaddaasa gab maskaxdeeda kusoo tidhi. Pedri yare kubadduu u tuuray, Lamine waa madadaalinaya, waa sugayey nooca nooceedu. Kakana kubadda u madadaalinayo, u sugayey intuu Ronaldinho ka imanayo. Pedrina waa ka yimi. Dee afartuba haddaynu soo qaadano waa niman farshaxamiina bay ahaayeen, oo weliba labadaa kale waaweynka ahaayeenoo Ballon d'Or ku guulaysteen. Kuwana wakhtigoodii waynu ku jirnaa hadda, hana fogeysan inay Ballon d'Or ku guulaystaan. Waa Pedri iyo Lamine Yamal. Si kastaba, ninka lagu idhaahdo Mbappe ayaa isaga aad moodeysa oo goolka bareejaha dhaliyey inuu ninkaasi caawa uu ahaa geesi garab waayey. Waa dadaalay markuu soo galay, cabsidiiba way ka ba'dayba kooxdii Madrid. Kooxdii Madrid oo wax weeraraysa Mbappe ka hor miyaynu aragnay? Waa maya. Madrid markii dambe waxay la soo baxday micyo libaax, way dagaalantay. Weliba markii Modric iyo Arda laga daba keenayna waabay fadhiisatayba kubaddii. Arda Guler master weeye yarkaa yari. Ancelotti, I don't know wallaahi wuxuu yarkaa u siin waayey chance, wuxuu caawa xataa ugu soo bilaabi waayey, waayo kama da'yara, kama weyna nimankan yarare Barcelonaba u dheelaya, waa isku da. Waxa weeyaan wakhtigiisii waa joogaa yarkaasi, in chance la siiyo aad bay muhiim u ahayd. Marka goolka Kylian Mbappe caawa wuxuu dhaliyey free kick-giisii ugu horeeyey careerkiisa kubadeed. Free kick maalin hore uu dhaliyey isagu double touch buu hayo, free kick lama xisaabinayo taas, laakiin kan caawa free kick toosa buu ahaa. Meel aanay kaba filanin buu ka tuuray kubadda, inuu penalty laadayaad moodaysay, birtuu u qaniinsiiyey. Szczesny wuxuu ku war helun kubaddoo dhaaftay. Kylian Mbappe sanadkan muu dadaal yarayn, waa ninka Real Madrid ugu goolasha badan. Waxaa kuu raacda inuu intuu final u dheelay Madridba waa dhaliyey yarkaasi. Waaba king of finals yarkaasi. Final maba gool la-aadaba, habeenada finalkee kaamaraduhu hayaan waabuu inankaasi wuxuu la soo baxaa kubadeennaa shaqo ku lahayn. Finalkii Argentina weynagii ogeyn ee Gadar ka dhacay. Si kastaba, Madrid wuxuu u dheelay koobkii Superkee ugu horreeyey u dheelay finalka ee Superka Yurub ee Atalanta ka qaadeen, goolkii kaga badiyeen isagaa dhaliyey. Koobkii Intercontinental Cupka isagaa dhaliyey, uu dhaliyey. Koobkii Superkii Spanishka markaa Barcelona ay ka qaadayna waa kii ka dhaliyey goolku sidaa u dabaaldegayey. Sidoo kale caawana wuu dhaliyey oo finalkii markaa Copa del Rey oo labadan dambe waa ku guuldaraystay Barcelona, labada horena waa ku guuleystay. Keligiiba caawa carcararaya ninka lagu idhaahdo Mbappe. Tchouameni muu xumayn, goolka labaad isagaa ka dhaliyey. Arda Guler baa madaxa usoo saaray goolka labaad markuu ka dhaliyey Tchouameni. Weliba daafac buu soo galayoo kubadaha oo dhan isagaa dilayey. Maca Rudiger markii la saaray isagaa lagaga maarmay. Tchouameni caawa walle kubadu marku seexday anaa yaabay. Ma Ferran Torres buu kaga seexday mise Fermin Lopez? Ma xasuusto. Waxaan xasuustaa un kubadu dilay. Naar naar buu ahaa Tchouameni caawa. Si kastaba, goolka labaad ee bareejaha waxaa dhaliyey Ferran Torres. Goolka baraajaha waxaa ku farayaraystay Lamine Yamal. Inankaa yari kubadda siduu masaajeynayo caadirba saa loo gujinaya. Waaryaa kubad Ceballos buha miduu ka saarayey tunerka uu ka saarayo liguhiisa dhexdiisa kubadda marka hore soo qaadanaya. U fiirso siduu kubadda u masaajeynayo, cajiib weeye yarkaa yari Ferran Torres. The Shark baa loo yaqaanaa ama Alqirsh.
Libaax badeedka. Ninkaasi wuxuu noqday man of the matchkii gameka, isagaa markaa ku guuleystay man of the matchkii gameka. Si kastaba, iyadoo 2-2 ah ciyaartu oo extra time la marayo, extra timekii laysla tegey, wakhtigu sii dheeraaday oo ciyaartooydu moodeysay, aad moodeysay inay daaleen, isla daaleen labaduba, oo weerarkii yaraaday oo halkaaba horta layslama soo gaadha. Caawa ninkii Raphinha ayay ka jiifto, kubado badan oo anaaninimo ah oo uu bixin karayey ayaanu bixin ama aanu dhalin, bannaan loo dhigay meel cidlo ah. Hase yeeshee ugu dambayn DJ Kounde, ninka ugu safashada badan le Barcelona sanadkan, ninkaasaa badbaadiyey Barcelona, khaladaadkeedii oo dhanna isagaa saxay, maadaama uu koobkiiba u qaaday, kaasoo gool qurux badan oo shoot ah uu yidhi: "Bahashanaad baryaysaan iisii daaya aniga." Wuu shuuday. Weliba ku darso, Vinicius mar uu macaa goolwadaha ka tegey kubaduu ka badbaadiyey, maruu goolwadaha iyo mid uu u wada qabanayo Vinicius ee labaduba israacayaan, kubad qurux badan buu ka badbaadiyey. Kounde sanadkan waa sanadkiisii. Intii Hansi Flick yimi rag badan baa soo baxay oo waqti fiican qaadanaya. Lamine Yamal baa isaguna ka mid ah. Yarkaasi isagu banaankiisu ku dhacay, laba assist ayuu bixiyey. Labada assist waxay ku dareen macnihii oo 18 assist buu sanadkan Barcelona u sameeyey, 20 buu hadda ka dhigay. 14 goolna waa dhaliyey. 48 match oo uu dheelay, 34 gool ayuu markaa ka qayb qaatay Lamine Yamal. Si kastaba, wuxuu kusoo gabagabeeyey Lamine: "Xataa haddii ay Real Madrid naga dhaliso, problem uma aragno. Gool labaad hadday naga dhaliso, problem uma aragno. Simply ma awoodaan inay naga badiyaan. Waanu sanadkan waanu tusnay Madrid inaanu ka awood badannahay," buu yidhi, "waanan ku faraxsanay taa. Visca Barca," buu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Si kastaba, Lamine Yamal yarkaayar waa cajiib weeyaan. Da'diisa mar kale ayaan idin leeyahay ha lagu noqdo. Si kastaba, naadiga Real Madrid football waa respect, waa ixtiraam. Naadiga Real Madrid Twitterkiisa wuxuu soo dhigay inuu isagoo u hambalyeynaya inay Barcelona ku guuleysatay markaa finalkii Copa del Rey, halka weliba gameku markuu dhammaaday la eriyey saddex ciyaartooy red card ay qaateen oo Madrida, oo uu ka mid yahay Rudiger oo dagaalamayey iyo Lucas Vazquez iyo Bellingham. Weliba Rudiger, Marca waxay sheegaysaa in ciqaab badani ku dhici doonto ninkaas oo waxoogaa waxyaabuu sameeyey anshaxa ka baxsanaa. Waynu eegi doonaa wararka ka soo baxa, balse ugu dambeyn Jude Bellingham laftiisu muu xumayn oo isagaa Real Madrid ugu rate sarreeyayba ciyaartooyda Madrid oo 7.8 buu helay. Madrid waa usoo hambalyeysay ugu dambeyn, halka Barcelonana markii macnihii ay biladaha qaadanayeen, bilada silverka, markaa ciyaartooyda Real Madrid waxay u sameeyeen waxaan mamar sharafiga loo yaqaano ama istaag sharafeed, kuwaasoo u sacabtumay intay saf u galeen ciyaartooyda Madrid u sacabinayay oo lahaa: "Dee waa dadaasheen, laakiin waanu idinka qaadnay." Hard luck bay lahaayeen. Markaas kubaddu waa respect. Taana waxay ugu abaalgudeen Madrid inay isla markiiba Twitterka soo dhigaan iyaga oo u hambalyeynaya naadiga Barcelona. Madrid waaba lagu yaqaanaa sanad walba markay koob qaadaan inay isu hambalyeeyaan iyaga iyo Barcelona. Barcelona lafteedu way u hambaliyeysaa. Si kastaba, ninka sanadkan cariisal caam ama mowsimkan ninka cariiska ah waa Hansi Flick iyo kooxdiisa. Hansi Flick finaladu uu dheelay oo dhan, toddoba final oo uu dheelay, ninkaasi final lagama qaado. Waxaa iska horyimi ninaan final laga qaadin iyo kooxaan final laga qaadin oo Madrid ah, laakiin waxaa guuleystay ninka aan finalka laga qaadin, mar labaadna guuleystay, waxa weeyaan waa Hansi Flick. Ninkaasi final hadduu tago ka quuso. Wuxuu kasoo bilaabay koobkii Pokal Cupka, koobka loo yaqaano ee ah koobka labaad ee Jarmalka, sidoo kale laga dheela markaa horyaalka mooye koobkooda labaad se koob del Reygan oo kale. Champions League final waa dheelay, waa qaaday. UEFA Super Cup waa dheelay, waa qaaday. DFL Super Cup, superka markaa Jarmalka weeyaan, waa Dutchka. Marka superkan Community Shieldka halkuu Ingiriiska ugu jiro kale ugu jiraa, wuu qaaday. FIFA Club World Cup waa dheelay, wuu qaaday. Superka Copa Spanishka Madrid buu ka qaaday. Copa del Reygii finalka caawa Madrid buu ka qaaday. Weliba intaa wuxuu sii raaciyey: "No rest, only one day." Maalin keliyaan dabaaldeg idiin ogolay, shaqada deg deg ha loogu soo laabto. Shaqaa ninkaa ka go-an, waa diyaar. Ninka lagu idhaahdo wuxuu leeyahay raaxa iyo waxaasi idinkaa laydin idhaahdaa. Pique ayaa isaguna Halkan Twitterkii soo qorqoraya wax. Si kastaba, Casado ayaa ku dayday oo wadadii Pique maray. Pique waxaynu ku naqaanay marka Clasico uu guuleysto ama koob weyn uu guuleysto inuu shabaga goosan jiray. Nooca nooceediibuu maqaskii soo qaatay yarkii Casado, maqaskii baanu la galay, waanu goostay shabagii. Si kastaba, Carlo Ancelotti ayaa mar dhoweyd markii ciyaartu dhammaatay shirkii macnihii su-aalo la weydiinaya saxaafaddu ayaa wuxuu kaga jawaabay: "Waanan joogi karaa, waanan tegi karaa Madrid, waanan sii joogi karaa." Macnihii power baabuu sheeganayaaba ninkii Carlo Ancelotti, isagoo weliba raaciyey toddobaadada soo socda ayaa la go-aamin doonaa mustaqbalkayga. Si kastaba, Carlo Ancelotti waxay leedahay AS, saxaafadda AS, waa sii socdaa, wakhtigiisii gabagabo waaye, maalmaha soo socda waa la maqli doonaa bay leeyihiin Carlo Ancelotti oo la buriyey. Halka markaa uu isagu weliba uu falanqeeyey goolkii saddexaad ee laga dhaliyey, uu yihi qaladaad yaryar oo noocaasoo kale ah ayaa koobka lagaaga qaadi karaa, isagoo la daaniga qaladkaygu waa maxay? Brahim Diaz ayaa kubadda ka gaabiyey Modric, isagoo isla Modric kubadda dib buu u baasi karayaa. Modricna baaskii uu baasay waa tii laga soo qaatay kubadda dhexda, oo isagaa Brahim Diaz baa baxareeyo, kubad yaroo gaaban ayuu siiyo abucaanteyna. Si kastaba, Madrid waa laga qaaday koobkii ha dheeshee, Barcelonana waa qaaday oo kooxdii trebleka doonaysay ayaa ku guuleysatay markaa Copa del Rey. Congratulation baan leeyahay taageerayaasha FCB, taageerayaasha Barcelona, hambaliyo mar kale, haddana hambaliyo, haddana mar kale hambaliyo. Subscribe-tii, like-tii, share-tii ayaa laydinka fadhiyaa idinkana. Congratulation.